Nin Somaliland nin bidaarla weli ma soo marin. Waxyaala la yaab kale bay ka mid tahay. Nin bidaarla weli Somaliland madaxweyne kama noqon. Isaguna wuxuu noqon doonaa kii baabi'iyey haddaba, waayo meeshuu ka bilaabay baan u jeednaa. Inta islaan kastoo joogta haddeer wejiga suucan bay u garanaysaa, magaalahan ka shaqayn ma jirto. Ciyaalkiina ceshadeena ku leeyahay islaan oyda annagu dee waa hooyo Soomaaliyeed oo u qaban mayno. Ma jecelin in hooyo dambe oo Soomaaliyeed ilan ka daadato. Soomaali lagama waayin qof dhaha Madaxweyne Xasan Sheekh ba ku daro waxaasaad ku qaldantihiin, heerow isqabta, laakiin bixisaa wadda heerkan. Marka heersi waxaan leeyahay dawaad aragtan waxa soo socdee fadhinimo yaalaan iyo biyo iyo col soo socdee waa laska moosaaye, adar fadhiga iskaga kaca. Waxaan u maleynayaa Somaliland nin bidaar nin Somaliland nin bidaarla weli ma soo marin. Waxyaala la yaab kale bay ka mid tahay. Nin bidaarla weli Somaliland madaxweyne kama noqon. Isaguna wuxuu noqon doonaa kii baabi'iyey haddaba, waayo meeshuu ka bilaabay baan u jeednaa. Biyo waxaa la dabadooda aragto, hubadooda aad aragto, hee Ceeri Gaaboo nabada oo la wada degan yahay buu ciidan soo geliya, dagaalka bilaabo oo maata qaxiyey 50 ku gaadhaysa, isagoo ka fekeri lahaa war maxaan ku dhammayn karnaa. Hadda kursiga maba fadhiisanba, salka dhulka maba dhiginba, wuxuu ku maqan yahay kala shaadhayntii iyo wasiiradii iyo qayb baa maqan. Waxaan islahayn xaggooda iyo hawshoodu gelayaayo wuxuuda soo dhamaysanayaayo waa ninka dagaalka kaa bilaabay. Horta ninkaas madaxweyne sii ahaan maayo.
Waxaa leedahay madaxweyne bidaarna waa kii isbaabiin lahaa.
Yes, maba sii ahanaya madaxweyne badiyo uu eegto, waayo caqligiisa maanta dagaalkaasi nimanka ay soo wadaan waynu aragnaayo. Ciyaalkan waxaa lagu soo kaxeeya tabliiq baa lana dirayaa, tabliiq lana diraya, jahanama lagu soo wadaa. Hooyo kasta waynu ognahayoo dee iyadoo laleeyahay ilmahaaga waxaa la geenayaa tabliiq baa loo dirayaa, baa lagaga soo kaxeeyaa, tirada ha ha dira dira dira, jahanama lagu soo wadaa, meel kale laguma soo wado, waayo waa nin dulmi ku socdaa. Ciyaalkiina qabsadaa leena. Heelaas xaladna waxaan leeyahay war waad aragtaan meesha wax marayaan, fadhinimo yaale meelad ka sheekaysi waxaa intaa iska ilowdaan khiyaaligan iyo sheekadan iyo waxayna iska ilowdaan laba soo kala gala. Dad beesha caalamka afkooda way garanayaan kula hadla oo shaqo gala. Maanta dee markaynu aragno dee Soomaaliya weli beesha caalamka awood bay ku leedahay, oo saan khiyaal iyo beel lanaga sheegin aad u sheegtaan. Maanta kursi baad ku leedihiin Soomaaliya oo dee cidina maamuli kara mayso, maamul baad leedihiin.